Xoghayaha arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan, oo maanta waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga ah ee Royal, ayaa ka hadlay lacaga lagu soo rogay ganacsatada baabuurta kala soo degta dekedda magaalada Berbera. Lacagahaasi oo uu sheegay inay culays ku yihiin ganacsatada gaadiidka la soo degta, kadib markii uu muddooyinkii ugu dambeeyey muran ka taagnaa xafiiskaasi cusub oo ah xafiis u furan shirkad bareefada oo xukuumadda Somaliland dad gaara siisay. Waxaana uu sheegay inay lacagahaasi meel ay sharciga dalka kaga yeelan jirin, islamarkaasina yihiin xaaraan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta laba saddex kelmadood iska dul taagi doonaa qayladii ka soo baxday qolada gaadiidka macdarada iyo dadweynihii ka adeeganayay dekedda Berbera ee kala baxayay gaadiidka, oo muddo 5 cisho, wiig, usbuuc, wiig ilaa wiiga culays ku ah dekedda Berbera. Annagu waxaanu ka tirsanay xeerdejinta. Markaan xeerarkii golayaasha ka soo baxay dib u eegnay, xeerka wadamarista gaadiidka, xeer number 56 oo soo baxay 2013-kii, xeerkaasi kuma qorna tacriifadda lacagtan lagu qaadayo wasaaradda howlaha guud ay soo saartay. Meel alla meelay kaga jirtaa kuma jiro. Xeerkaa wadamarista gaadiidkuna qodobkiisa 47aad oo ah baadhitaanku wuxuu ka kooban yahay lix farqadood. Wasaaradda howlaha guud, farqadda koowaad waxay leedahay: wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidku waxay qaraar lagu daabacayo faafinta rasmiga ah ku amri doontaa in baadhitaan guud ama mid gaar ah lagu sameeyo gaadiidka ama mootooyinka adeega gaar ahaaneed lagu qabsado, iyadoo ay ujeeddadu tahay in la hubiyo in codnaaqusayaashu ay ku xidhan yihiin oo ay shaqaynayaan, gaadhiga xaaladiisuna ay waafaqsan tahay shuruudaha badbaadada. Xeerkaasi wuxuu tilmaamayaa wax alla wixii looga baahan yahay gaadiidka. Gaadiidkaasi farqooyinkaasi waxay si cad u sheegayaan wakhtiga ay ku waajibka tahay in gaadhigaasi la baadho ama la jeegarayo. Horta marka ugu horreysa dekeddu kumaba jirto dalkeena. Waraaquu soo qoray wasiirka wasaaradda howlaha guud waxay ku socotaa maareeyaha dekedda. Waxaa ogeysiin leh guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka, taliyaha ciidanka booliska Saaxil, isuduwaha gobolka. Meel alla meel waxaan doonaynaa inaan su'aal laga weydiiyo, baarlamankana looga yeedho. Bal tacriifadan halkan ku qoran ee gaadhiga baabuurta waaweyn ee laankurusalku ugu yaryahayna $70 in lagaga qaado, halka tacriifadaasi ay ku taallo ee howlaha guud ay ku waajibisay iyo xeerka ay ku soo baxay, waxaa laga rabaa wasiirka wasaaradda howlaha guud. Waxaanu leenahay golayaasha qaranka, waar xeerar baynu samaynay, xeerarkaa bal meeshay kaga jirto tacriifadaa uu sameeyey wasiirku golayaasha ha looga yeedho. Muddo 7 cisho, 7 cisho ah dekedda Berbera waxay la ceeriyoomaysaa wax alla wixii gaadiid soo degay, maba qaadi karto, culays bay ku tahay. Waxay xallintay adeegyadii kale ee ummadda loogu shaqaynayay. Wasaaradda maaliyaddu, waxaan saaka indhahayga ku arkay baabuur wasaaraddii maaliyadduna cashuurtay oo ilaa geyl baas ugu go'an yahay oo haddana u xaniban in lacagtaa laga qaado. Lacag nin bareefadi qaadaade waa xaaraan. Lacag nin bareefada la siiyaa waa xaaraan. Haddii laga tegi waayo adeegga dowladda u qabanaysa shacabka dee.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.